Marka ubadkaygii garab jooga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay markaan arko dad badan oo aan qur-aanka u soo dhigay 2003 ilaa maanta oo waxa weeyaan maaragtay maxay meel sare gaadhay. Aad iyo aad baan u farxaa marka.
Dee waa runtii wax la koobi karo farxaddaydu maanta ma aha. Halkan alxamdulilah, dee anna maanta ubadkaygii baan kala qayb gelayay. Shan carruura baa ii dhigta, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Midna waa dhammeeyey, intii kalena waa ku soo daba xigtaa.
Mas-uul qaran baa tahay. Inta badan mas-uuliyiintu markay xilalka qaranka qabtaan way ka dhex baxaan goobaha ay hayeen. Aduma is leedahay Daarul Qur'aan maadaama oo maalin dhaweyd lagu magacaabay, dee saasaad kaga dhex bixi doontaa?
Se laakiin waxaa xusid mudan oon xusayaa maanta Daaruqur'aan oo kolley 2005-tii ardaynimo aan u soo galay, inaan maanta mar labaad anigoo macallin ah haddana aan ka noqdo arday kana qalinjibiyo runtii, oon ka qaato laba riwaayo oo ijaasadoodiina waxa weeyaan aan gacanta ku hayo.
Hadda ila taagan Maxamuud Hindi, macallin weyn oo Daaro Qur'aana, sidoo kalena hadda ah barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, xubnaha sarsare ee wasaaradda diinta iyo awqaaftana ka mid ahaa. Macallin Maxamuud, maanta Daaro Qur'aan 25 guuradeedii bay qabatay, dadka ku suntanna Daaro Qur'aan ka mid baa tahay. Bal hadda shucuur nooceeyay ku samaynaysaa maanta in adigoo mas-uula oo xil haya carruurtaadii gelin jebinayso, Daaro Qur'aan aad ku jirto guddidii sarsare, maamulkii sarsare, 25 loo dabaaldegaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد waan salaamayaa MMTV iyo walaalkay Mustafaba. Runtii maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Farxad weyn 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 bay noo tahay haddaanu ahayn bahdii Daarul Qur'aan, maantana ka mid ahay mas-uuliyiinta qaranka. Muddada ay Daarul Qur'aan furnayd intaaba waan soo ag taagnaa. Waxaanse si official uga howlgalay macaahidda Daarul Qur'aan 2001-dii, laanta labaad oo Xero Awr ku taallana 2002-dii bishii 12aad 14-keedii baanu furnay, qaybtaana maamulkeedaan ahaa. Muddadaa dheer waan soo taagnaa. Waxaa Ilaahay mahadiyaa in carruurtayda iyo hooyadood iyo intuba ay halkan madarasadan Daarul Qur'aan oo annaga xaqii xuquuq badanba nagu leh ay ahayd ardaydii ka dhammaysay, ay ka mid ahayd, kana mid ahayd saddexdii arday hooyadii Amiire Maxamed Xasan, oo maanta farxadda aanu kala qayb qaadanayno inankayga Cabdiraxmaan Maxamuud Hindi oo ka mid ah ardayda qur-aanka dhammaysay maanta, itqaankana weliba qaadatay, labada shahaadaba waa qaatay. Hooyadii baan halkan iyadana uga mahadnaqayaa, Amiire Maxamed Xasan, oo iyaduna ka mid ahayd saddexdii arday ee ugu horreeyey ee shahaado itqaana ka qaata macaahidda Daarul Qur'aan. Maanta macaahiddii bay ka guuraysay, waxaanay u guurtay mu'asasatu Daarul Qur'aan. Runtii intaaba waanu soo taagnayn, wax badan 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 oo la taaban karana sheekheenna Sheekh Maxamed Aadan, Ilaahay cimrigaa u raajiye, ayaa juhdi iyo fikirba geliyey, halkaana soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baad Mustafa kuu salaamayaa. Maanta shucuurteyda lama soo koobi karo, farxad weyn baanu ku jirnaa. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantay, Mustafa.
Macallin Maxamuud, ma la is odhan karaa muddada aad Daaro Qur'aan soo joogtay maanta waxay noqonaysaa maalintii kugu farxadda badnay?
Wallaahi waa aad iyo aad, aad iyo aad. Dee rubco qarnigaa mar haddaan 22 sannadood in ku dhow soo joogay, dee qaybteedaan soo qaatay. Markaa farxad weyn bay ii tahay. Tii horena sii ogaa oo iyadoo madaarista Daarul Qur'aan afar maqsin oo yaryar oo kiraa halkaa ku jira, halkaa caba ayaa ku yaalla ku jira, oo sheekhu kelidii bacda subaxa uu bilaabo qur-aanku bilaabo, salaadda maqrib uu ka soo baxo. Maantana laga yaabo boqolaal macallimiin inay ka shaqaynayso, boqolaal arday inay ka qalin jabinayso, ay dhammaynayso qur-aankii, 25 sano guuro noqotay. Dee waa runtii wax la koobi karo farxaddaydu maanta ma aha. Halkan alxamdulilah, dee anna maanta ubadkaygii baan kala qayb gelayay. Shan carruura baa ii dhigta, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Midna waa dhammeeyey, intii kalena waa ku soo daba xigtaa. Aad iyo aad baan shucuurtaydu.
Waayan mas-uul qaran baa tahay. Inta badan mas-uuliyiintu markay xilalka qaranka qabtaan way ka dhex baxaan goobaha ay hayeen. Aduma is leedahay Daaro Qur'aan maadaama oo maalin dhaweyd lagu magacaabay, dee saasaad kaga dhex bixi doontaa?
Walaalo, runtii hortay dee Daarul Qur'aan qur-aankii bay haysaa, qur-aankana lagama dhex baxo. Markaa runtii waynu ku suntanaan doonaa qur-aanka. Haddaanaan noqonin dadka rigliga uga shaqeeya ee sida dhaylayga uga shaqeeya, haddaanaan ka mid noqonin, waxaanu ka mid noqon doonaa dadka garab taagan ee dhiiri gelinaya ee runtii dee meel laga tegi karana maaha oo shan carruurababa maanta ii dhigta. Markaa runtii dee annaga waxay nagu leedayba xaq weyno, ilaa aan xaqeeda gudno dee waa garab taagnaanaynaa. Dee taliya tusaalena waanu ku darsan doonaa, inkastoon dee kala fogaano gobolkii Saaxil anigu aan joogo, Daarul Qur'aanna ay ku taallo gobolkan Maroodi Jeex, haddana wixii tala iyo tusaale iyo fikra runtii waan la garab taaganay sheekhayga Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo culimmada kale ka howlgashee ka shaqaysaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaa qaaliga.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad walaal Mustafa adiguna u mahadsan tahay, adigoo macallina ka soo ahaa, ardayna ka soo ahaa. Adiga laftirkaaga waan kuu hambalyaynaya, waan dareemayaa shucuurtaada, qalbigaaga waan dareemayaa maanta inay farxad dheeraadi kugu jirto. Aad iyo aad baan walaal Mustafa kuu hambalyaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo Waagaag, hadda waxaa ila taagan Macalin Maxamed Xasan oo muddo dheer soo dhigayay macaahidda Daaru Qur'aan, kuna sira mas-uuliyiinta sarsare ee macaahidda Daaru Qur'aan, sidoo kale ah imaam iyo mu'adin iyo sheekh intaba isu ah, isaga iyo carruurtiisii iyo khadiim masaajidka Daaru Qur'aan ee ku yaalla idaacaddana gacanta ku haya.
aad iyo aad.
Carruurtiisii ayaa maanta halka ka qalin jebinaysa, yaanu weydiin doonaa farxaddooda. Soo dhow.
Waan dhow yahay.
Maanta maxaad ka qalin jebisay?
Macaahidda Daar Alqur'aan ee mu'asasatu Daar Alqur'aan.
Yaad u mahadnaqaysaa maanta?
Waalidiintay iyo mahadnaqa koowaad Ilaahay, kalabaadna waalidiintay.
Aabbahaa inuu macallin Qur'aan oo muddo dheer soo shaqeeyey yahay miyaad ogtay?
Haa.
Waayo, inaad sida aabbaha adiguna aad diinta iyo Qur-aanka u adeegtaa ma kaa go'anta?
Waan rabaa sidaa.
Waad qabanaysaa hadda soo shaqada?
Haa, insha Allah.
Waayo, waxyaalahaad aabbahaa kaga dayata maxaa ka mid ah?
Waxaa kaga mid ah khamiisyada iyo madrasada ayuu maalin kasta geliga dambe tagnaa. Muxuu Qur-aankana waxaa maraya Suuratu Yunis 20-ka ayaa bilaabaya.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynayaa, mustaqbal fiicanna waan ku rajeynaya.
Waay.
Waay.
Cabdilaahi Maxamed Xasan.
Maanta maxaad ka qalin jebisay?
Muasasa Daara Qur-aan.
Halkayaad uga mahadnaqaysaa?
Aabbahayo, hooyaday, waalidiintayda.
Soo ma ogid aabbaha inuu macallin Qur'aan ahaa?
Haa.
Adu mustaqbalka inaad maxay noqotaa rabtaa?
Inaan sidiisaasoo kale noqdo.
Inaad aabbahayo kale noqotaa rabtaa?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, mustaqbal fiican baan kuu rajeynaya, waana kuu hambalyeynaya.
Ay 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 ay.
Waagaag, Sheekh Maxamed, de maanta carruurtaadii baa ka qalin jebinaysa macaahidda Daaru Qur'aan, muddo dheerna de waad adigu waad soo waday, bal hadda farxaddaada waalidnimo nala wadaag.
Maasha Allah, Mustafe walaalkeen, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Awalan Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh iskugu keenay farxadda ay ubadkeeni maanta ka qalin jebinayaan Qur-aankii Ilaahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan farxad u dareemayaa aniga oo macalina oo arday carruurtaydina ay ardadeydii yihiin oo ay ka qalin jebinayaan. Ninkan laftiisa waxaan nahay ilmaadeer baan nahay, waxa weeyaan ardada galaaska aan dhigo ayuu dhigtaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muddo dheerna waan joogay Daar Qur'aan, 2003-dii baan imid, ilaa maantana macallin baan ka ahay. Gelinka hore iskuuladaan dhigaa, gelinka dambe Daar Qur'aan baan dhigaa. Waxa weeyaan dhinacna arday baan ka ahay. Aad iyo aad baan Mustafa ugu faraxsanahay waraysigan aad i waraysanayso, aad iyo aadna waan faraxsanahay.
Sheekh Maxamedow, maalintii kuugu farxadda badnayd ee Daaru Qur-aanku soo marta muddada intaa leegeed joogtaa goormahe?
Mustafaw, marar badan bay farxaddaasoo kale ay soo martaa. Maantoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Daar Qur'aan markii hore waxaan ahaa keligey baan ahaa, maanta ubadkaygii iyo ehelkaygii way garab taagan yihiin. Ninkan ugu weyn Cabdiraxmaan Maxamed Xasan baa laydhaahaa, ninkan Cabdilaahi baa laydhaahaa, inantan Marwaa laydhaahaa, inantaas Safaa laydhaahaa, ninkan Cabditaax baa laydhahaa, isagu kuwa qalinjabinaya buu ku jiraa, tan Saabiriin baa laydhaahaa. Marka ubadkaygii garab jooga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay markaan arko dad badan oo aan Qur-aanka u soo dhigay 2003-dii ilaa maanta oo waxa weeyaan maaragtay maxay meel sare gaadhay. Aad iyo aad baan u farxaa markaas.
Sheekh Maxamed, gabagabadii Daaru Qur'aan waxay la baxday mu'asasa Daaru Qur'aan, inay mu'asasatu Daaru Qur'aan la baxdo ood magacaasi u guurtaan maxaa sababay?
Waxaa sababay qaybo badan baa iminka lagu soo kordhiyey Daarul Qur'aan Alkariim. Waxaa lagu soo kordhiyey qaybta ijaasada ayaa lagu soo kordhiyey, qaybta ifaadada lagu soo kordhiyey, qaybta maaragtay maxay dadka waaweyn baa lagu soo kordhiyey. Markaa way ballaadhatay, horumar badan baa ka socdaa. Markaasaa daraaddeed baa magacii hore looga guuray oo magacan loo guuray mu'asasada.
Aad iyo aad baad kugu mahadnaqayaa, hambali iyo hambali.
Jazaaka Allahu khayran Mustafa, aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, sanad guuradii 25aad ayay maanta Daaru Qur'aan u dabaaldegaysaa. Sidoo kale waxa ay Daaru Qur'aan iba furtay qaybta qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka. Waxaa qaybta qiraa'aadka maanta dufcaddii koowaad ka baxaya macallimiintii iyo maamulayaashii macaahidda Daaru Qur'aan muddada intaa leegna soo joogay. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Dayib oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa jooga macallimiinta kala duwan ee macaahidda Daaru Qur'aan. Cabdiwahaab, maanta idinkoo macallimiintii ayaad haddana qaybtii qiraa'aadka aad ka qalin jebinaysaan, bal hadda marka hore farxaddiina ardaynimo, marka kalena mu'asasada Daaru Qur'aan iyo maanta inay 25 guryadeedu u dabaaldegayso ayaan doonaya iyadana inaad hambalyeysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa subxaana wa tacaala marka hore mahadleh. Waxaana leenahay wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Mahadda Ilaahay kolley markaan ka yimaado, kolley fadligan iyo wanaaggan wuxuu soo noqonayaa mu'asasada Daarul Qur'aan iyo kolley cidda madaxda u ah oo ah Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, jazaahu Allahu khayr wabaaraka Allahu fiih.
Waxaa kolley dareenkayga maanta soo koobi kari maayo, arday qalinjibiyuun baan ahay oo farxaddaydu aad bayba u badan tahay maanta. Se laakiin waxaa xusid mudan oon xusayaa maanta Daaruqur'aan oo kolley 2005-tii ardaynimo aan u soo galay inaan maanta mar labaad anigoo macallin ah haddana aan ka noqdo arday kana qalinjibiyo runtii, oon ka qaato laba riwaayo oo ijaasadoodiina waxa weeyaan aan gacanta ku hayo. Ilahay baa subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed jazaahu Allahu khayran, isagana aad baynu u mahad celinaynaa, waayo runtii ardayda iyo macallimiintaba isku si ayuu ugu dadaalayaa. Waxaan xasuustaa markii aanu bilaabaynay hayaankan ijaazada ayaa maalin fikraddaas sheekha ay ku soo dhacday. Waxa uu nagu yidhi, mar haddii aad macallimiintii tihiin oo ardaydii aad ku dadaalaysaan oo ixsaan iyo wanaag ardayda aad kula dhaqmaysaan, hal jazaau lixsaani ila alixsaan, ixsaankaana waa in idinkan laydinku soo celiyaa. Maanta riwaayaadkaanu haysanay iyo quruxdaa meesha ka dhacday bifadlihi bacd Allah, jazaahu Allahu khayran baan leeyahay. Maanta intaasan kusoo koobaya anigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdibaari Maxamed Aadan. Waxaan ka mid nahay maanta qolada qaadanaysa ijaazaadka qur-aanka, labada riwaayadood ee kale ah Xafs can Caasim iyo Duuri can Abi Camar. Waan ku faraxsannahay labada ijaasano qaadanay. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo iga caawisay inaan halkan soo gaadho, ay ka mid yihiin labadeeda macallin ee halkan garbahayga imika taagnaa, Macallin Cabdiwahaab imika naga dhaqaaqay iyo Macallin Axmed Dayib, iyo dhammaan macallimiinteyda qur-aanka oo dhan aad baan ugu mahadnaqayay, iyo waalidkaygaba. Cid kastoo halkan isoo iga caawisay inaan soo gaadhina waan u mahadnaqayaa. Wajazaakum Allahu khayra.
Markii ay munaasabaddu soo dhammaatay, xafladduna ay soo idlaatay, aan waraysanay ardayda kala duwan ee maanta qalinjabinaysay Daaru Qur'aan oo maanta u dabaaldegaysay 25 guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay. Bal hadda waxa aan hadda garabkayga taagan Xildhibaan Axmed Dayib oo ah maamulayaasha macaahidda Daaru Qur'aan oo hadda loo bedelay mu'asasa Daaru Qur'aan ayaan bal waraysan doonaa. Horey soo dhawow maamule xildhibaan, mu'asasa Daaru Qur'aan ayaad maanta iba furaysaan. Magaca mu'asasada maxaa aad ku doorateen, maxaad se ku qaadateen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam, wabacd. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Mustafe iyo MMTV. Waxaan kaloonu mahad celinayaa dhammaan bulshadii kala duwaneyd ee nagala qayb qaadatay xafladda sanad gurada 25aad ee macaahidda Daarul Qur'aan oo imika ah mu'asasada Daarul Qur'aan. Hadday noqoto Daarul Qur'aan intii aan magaca la shaacin ardaydii dhiganaysay oo ardaydii hore Sheekh Maxamed Aadan, Ilaahay khayraas iyo dulcad iyo meelihii qaxootiga uu ugu soo dhigay, oo rag badan oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maamulayaal guud oo macaahidda qur-aanka ee maanta Hargeysaba ay ka mid ahaayeen iyo ganacsato. Ardaydii dhexe muddada 25-ka sano intii Daarul Qur'aan dib loo yegleelay, sanad guradeeda 25aad maanta marayso, intii ku jirtay ardaydii dhigatay oo ardaydii dhexe hore ee maanta iyaga laftoodu mas-uuliyiin iyo ganacsato iyo mudanayaalba leh. Dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay, madaxda ugu horeyso, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsannahay Ilaahay tabaaraka watacaala mahaddii inaan sanad guuradii 25aad ee macaahidda Daarul Qur'aan aanu maanta u dabaal degnay. Haddaanu soo noqdo su-aashaada Mustafow, muasasada Daarul Qur'aan waxaa macaahidii looga guuray ee muasasad looga guuray sheekhaa sharaxay oo xafladda dhexdeeda ku sharxay. Haddaan dib u soo celiyo uun, waxa way guda ballaaratay macaahiddu oo qaybtii ijaasaadka oo maanta la iba furay, dufcaddii koowaad ee macaahiduna ay ka baxday oo aan ka mid ahaa, oo maamulaha guud ama madaxweynaha guud ee muasasadda uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Aadan. Qaybtii tafsiirka oo online iyo offline baa loo isna dhowaan la iba furi doono. Qaybo kala duwan oo qaybtii barbaarinta, qaybtii xifdiga, qaybtii itqaanka, maadaama furuuc badan ay yeelatay magaca mu'asasad, macaahidii way ka guurtay mu'asasad, saasaa loogu bixiyey. Waxaananu doonaynaa wixii maanta ka dambeeya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo saldhigyada macaahiddu ay mu'asasadu ay tahay iyo caalamkaba in online iyo offline ba lagu dhigan doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan bulshada ugu baaqayaa barnaamijyada cusub, hadday noqoto qaybta tasxiixa iyo ijaasada, hadday noqoto qaybta tafsiirka iyo hadday noqoto qaybtii xifdiga qur-aanka iyo itqaankaba, inay maanta Daaruqur'aan mar labaad laba kaclaynayso. Kusoo dhowaada waan leeyahay guda iyo dibad Daaruqur'aan ardaydeedii joogta meel kasta.
Oo dunida daafaha dunida jooga iyo kuwa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland joogaba, waxaan leeyahay Daarul Qur'aan waa idin og tahay, idina waxaa laydinka rabaa inaad isberber taagtaan. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ilaa xalay dibadda nagala soo hadlayey ee ardaydii hore ahaa, kuwa gudaha ee maanta soo camiray, kuwa ilaa xilligii sheekhu aasaasay ama hamiga qur-aanka uu xambaaray inuu qur-aanka dhigo, intii wax ka baratay oo dhan oo intii maanta nala joogtay, inta naga maqanba, soo dhowaada mar labaad baan leeyahay. Macaahidin isberbertaaga aad iyo aad.
Waayeen xildhibaan, waxaa jirta qaybta tafsiirka qur-aanka kariimka ah oo dabcan ay dhigi doonaan Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Bal hadda qaybtaa faahfaahin yar oo kooban naga sii.
Qaybtaasi waxay noqonaysaa laba qaybood. Qaybi waa qayb xuduuriya ama imaansho ah oo offline ahoo galaaska la imanaya. Laanta labaad ee Xera Awr ee mu'asasadda ayaa lagu dhigi doonaa. Qaybta labaad ama wejiga labaad uu tafsiirkaasi baxa weeye, wax u baxaya waxa weeyaan, maadaama sheekhii caankaa tafsiirka uu dhigayo, in aanu ka dibadda jooga iyo ka gudaha joogaba ay dhiganayaan. Waxa sheekhu sida caadiga ahayd buu duruusta geli doonaa, iyagoo duuban iyo iyagoo markaasi toosaba waa la dhigi doonaa. Kadib imtixaanaa la qaadi doonaa, shahaadaa la bixin doonaa, ijaasaa la bixin doonaa. Marka waa barnaamij run ahaantii aanu isleenahay hooyada guriga joogto guriga tafsiirku ha ugu tago, ka qurbaha jooga qurbaha ha ugu tago, ka xafiiska jooga xafiiska ha ugu tago. Maadaama oo dadkii mashaaqishu badatay, dadkii kale mashquuleen, dadkii howlo badan ay leeyihiin, nin walba saacaddu haleelo, sida annaguba xilligaanu haleelo aanu marka qur-aanka u dhiganaynay inay dadku u dhigtaan baa ugu talagalo qof walba halkiisa oo xujadaanu ku ogno. Qur-aankii gurigaa loogu geynaya, xafiiskaa loogu geynaya, qurbaha loogu geynaya. Waxaa inay dacwaddii sheekhu uu bilaabay hamigiisana ay tahay inuu la dhinto ayaanu jecelahay inuu qof walba halkiisa. Allahuma hal ballaqtu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, Daaru Qur'aan oo mar kale laba kaclaynaysa, 25 sanana ummaddani usoo shaqaynaysay, dalka iyo dadkaba usoo shaqaynaysay.